Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynahana dhegeysanaya iyagana waa salaama iyagana assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, iyo dadkii oo dhammaantood iga wada horreeyey, laakiin kastoo macalin Aadano si fiicana codkayga loo maqlaa mahana nadiif waay.
Aad iyo aad, shamsadeenna.
Kolleyba dadka maasha Allah way badan yihiin, safaa lagu jiraa. Haddaan kula kaftamo, cawada reer Mayland waa isku burureen, annaga dhan waa nala iloobay.
Laakiin dadka ugu horreeya aan ku bilaabayna Daarood bay ahaayeen iyo Soomaalida kale, ogow.
Waa aqaanaa Saxnuuni iyo Faadimo Wadini iyo waa kasaa dadkaas, maasha Allah, isku tiim waa nahay.
Iyo Nadiifo Qaran iyo ma ahayn dadkaasi.
Waa dadka.
Haye.
Waa ogahay, ma waa kula kaftamayay. Maasha Allah, kolleyba aniga maku dheeraanaye, farxadda waa idila qaybsanaa. Waxa waaye qofka markuu dadkiisa wax taro ou dad kalena iyo Soomaalina wax tari karaa, laakiin dadaa asagana qabiilkiisa la fiican yahay, qabiilka kalena la fiicnayn. Meeshaan Soomaaliya dowlad Soomaaliyeedoo ummadda u dhexayso inay shaqayso waa la diiday, dadaa isxijiyey. Marka ha arkaan macaanta iyo kulaylka, ha arkaan. Annaga qofkii qarannimo ka shaqaynaayo qofkaasaan garab taaganahay oo la shaqaynaynaa. Lafta Gareen garabkiisaa nahay, waa doog, yacni gareen green, soo af Ingiriis maana cagaar waay. Ha, marka annaga ilmo gareenaa nahay, Lafta Gareenna Ilaahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ishoodana Allaha hadda hadaayata markaa leefka ku jirtay, macali Aadanow, aan kaa tegay, war ciddii waaba waalanooyaanbo, waa weeraraaba laydigu yahaybo. Dhalinyaradii la fariisiyey, annaga Koonfur Galbeed kamidaa nahay, waxaan wada qaybsanaa, waxaa naga dhexeeyo ma yeelayno. Culumo kalena waa la soo aruuriyey oo kuwii maalin dhaweeta fadwoonayo oo qubuuraha dadka u xalaaleynayay. Bal iy Soomaali may matalaan? Culummo Soomaaliyeed ma matalaan? Annagoo culummada Soomaaliyeed matalayno, waa in dowladda lala shaqeeyaa, waa in waxay daldalayaan haddaad aragtid ma malayn kartid, ma fahantay? Ku kaloo waxaa arkaya asagana ilaan updatekan kuu sheegaa, moogtahay macalin Aadan, waa kaaga baxa. Koo kaloo asagana waxaa arkaya markii in laysweeraro la rabo argagixisaa laguu soo galaa. Shabeellada Hoose argagixisaa ka dilaacday, waa inay dowladda wax ka qabataa, waa inaa laga howlgalaa, waa inay ciidamo u dirtaa, waa sida laysku soo galaya, moogtahay. Ani hadda hal dardaaranaan sheegaa aniga. Reer Mayland, meeshaan qarannimo ma jirto, meeshaan dowladnimo ma jirto. Wiilasha dhalinyarada reer Mayland oo meel kasta joogo, oo Shabeellada Dhexe joogo, oo meelaha Xamar joogo.
Aad iyo aad.
Dowladana waxa waaye dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysaa, nin iskale ma jirto, ma fahantay? Ani horaan kuugu sheegay, maanta dadka qarannimada badbaadinayo oo badbaadi karo oo rajada keliya oo maanta aan leenahay waa reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada ugu badan.
Waay.
Macali Aadan, shirkaas ha.
Shamsadeenna, madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi wadaniyadda beenta Xamar laga afuufayo, macnihii waxaasi agteena kama shaqaynayaan. Seed u aragtaa wadaniyadda Soomaaliyana annagay nagu bilaabataa, annagay nagu dhammaataa? Seed u aragtaa hadalkaas?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna been sheegin, runtuu ka sheegay. Ayaamahan maxaa socda mataqaanaa? Ciidamadii shalay la baabi'inayey oo la caynayey oo waxaad ogeed ee ka dhacaysay, hadday maanta ay ciidamadii ay ammaanooyaan oo ciidamadii quruxdooda ay soo bandhigooyaan, war ciidamadaad adinka baabi'iseen soo ma ahan? Ilaan dal qaran, dal wuxuu uu qiimo uu ku leeyahay waa ciidamo sharaf badan oo lacagtooda la siiyo oo mooralkooda la dhiso oo dharkooda la bal fiiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dowladdan hadda Xasan Sheekh markuu ka maseersanaay, macali Aadanow, ciidamada lambarkooda iyo dharkooda iyo qorigooda waa wada rajis garaysnaayeen. Hadda wixii yaa meesha laga saaray, yaa lagu keenay mataqaanaa? Ciidamo argagixiso ah oo Shabaab ah iyo mooryaana dalkii ka taliso. Marka anisee kuga aamina marka waayahee ninkii shalay wixii aad ogeed afkiisa ka baxaayeen oo shisheeyaha la soo safan jiray. Ma rabi inaan ku dheeraado, halayga raali noqdo, waa oga baxaa dadkaanayti. Hal minaan kuugu soo gabagabaynaa. Ninkaan hadda la leeyahay ra'iisul wasaare laleeyahay, marxuumka laleeyahay oo laleeyahay Xamse, shalay muxuu suubiye mataqaanaa? Dadaa waxay ku leeyihin, wuxuu yidhi siyaasadda waa ku janno galaa. Waa ninkii shalay Kismaayo asagoo joogo, annagoo Kenya ishayno, ninkii dhahayo waaye Waxaa noo soo socdo wafuud heer caalamiya, sirdoonka Kenya noo soo socdo, noo soo socdo. Soomaaliyana la diriraayo, dhahay Xamar ha iska bararaqlaydo, uma baahnine, oo hawadiiyo xiran soo gelinaaye waddan shisheeye, yani hawadii soo gelinaaye, sirdoonka Kenyaatiga soo gelinaya. Ninkaas waay maanta dalka ra'iisul wasaare ke, waxaana la yidhi guriga Xasan Sheikh uu ku soo koray.
Marka kuwiibaa maanta waxay kuleeyihiin Mayland Ethoobiyaanay raaceen.
Wax uu Hay'adda laa xawla walaa quwata. Xasan Sheekh ma aana wixii Magista ammaanay oo Jigjiga ka khudbaynay. Xasan Sheekh shisheeye u shaqeeya, Soomaali uma shaqeeyo. Dalkan Lafta Gareeraaba madaxweynaha Soomaaliya u magacaabanaynaaba, asaaba ku meel gaar ka dhiganaynaa, waana suubi karayaa, iska dhaafe. Hadda justinowna markuu xildhibaanada u yeero, ha lagu dhaqaaqo doorashada siday Puntland u qabsatay u qabsada. Adinka cid idiga hor istaagi karta ma jirto.
Aad iyo aad. Laakiin madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi shahaadada Soomaalinimada qabiil baa wuxuu yidhi buu yidhi annagaa dhiibna, annagaana celina. Seed u aragtaa hadalkaas uu soo qaatay?
Waa runtii. Fiiriya, haddaa shacbiyad haysatid, hadday Soomaaliya ku garab taagan. Hadda fiiriya SC markii ay dagaalka ay galaysay, ay halgamaayeen, yaa garab istaagay? Dadka maanta Koonfur Galbeed taageeraya wada garab istaagay. Annagaa xoreynay, afaan ku xoreynay, ducaan ku xoreynay, lacagaa lagu xoreeyey. Dadka Soomaaliyeed abo way isjecel yihiin, way isgarab taagan yihiin, laakiin dowlad daacada ma haystaan. Dowlad shisheeye u shaqayso oo qalinkii qaranka iyo calankii buluuga ahayo ummadda ka wada dhexeeyey ku qaraabanayo oo dalkii beecinayaa joogo. Anaa runta ku sheegaye. SC hadda maamul miihidiinaa la yiri. Fiiriya, Xasan Sheekh shalay ayadoo madaafiic lagu garaacayo oo dadkii isbitaaladii laga burburinayo, ay dadkii ka barakaceen magaaladii, muxuu dhahaya mataqaanaa? Asagoo Muuse Biixi la jiro, nin Soomaalidiid eh, wada hadla, wada hadla, wada fariisa, walaada walaalaa tiine. Maxaa walaale eh? Meeshaa xaqaa la rabaa in laga hadlo iyo runta in laga hadlo. Marka maantay waa isgarabsanaynaa annaga iyo reer Mayland. Haddii la yidhaahdo may iyo maxaa tira, dadka aqoon uma laha. Maylanaa tiro badan, af aan la aqoonin oo cadowga uuna fahmi karinna way haystaan. Ani afmayda waa aqaanaa, qofkaan aqoonin asay u taalaa. Hadda ka dambe iskoolaha la furo, af Maylandkaa lagu baro si ay qarannimada iyo wanaagga ay u bartaan. Dadkaana culumaa ka buuxdo, waa cidda Qur-aanka laga soo gaaray. Anaa runta u sheegaya dadkaani. Marka intaasaa uga baxaa, Macalin Aadan, waana mahadsantahay.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweyne Lafta Gareen waxa uu yidhi midnimada Soomaaliya macnihii sideeday u shaqayn doontaa, cadaalad iyo sinaan leh, ama macnihii qof walba macnihii waa lagu kala tegi doonaa. Hadalkaasi Lafta Gareen ma war badna inuu fagaaro ka yidhaahdo. Maxay ka dhigan tahay? Wadaniyadda beenta Xamarna wax shaqaynaya ma ahan, maxay ka dhigan tahay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta hadduuna dhegeysanaa, waabanan dhegeysanooyaahe. Aad iyo aada u salaamaa madaxweyne Lafta Gareen. Ilaahayna ha xafida, ishoodana Allaha ka qabto.
Amiin, amiin.
Midda kale, waxaan rabaa, Macali Aadow, inaan kuu soo jeediyo. Horta annaga dad Islaam ahaa nahay, dad muslina ahaa nahay. Waxaa jira intaasoo qof hadday ducayso, qofaa ducadiisa la aqbalaa. Intaas dadaa ah wadaninimo iyo Soomaalinimo jacayl, dadka dalkooda inay kusoo noqdaanay rabaan, Maka iyo Madiino u tago, Ilaahay baryo, dadaa ilaa hadda Qur-aan aqriyo, rabaan dalka inuu hagaago. Marka daalimiinta waa ka guulaysanaynaa. Reer Koonfur Galbeed waxaa naga gaarsiisaa Qur-aan ha
Aad iyo aad inay Qur-aan akhristaan oo Qur-aan ay u fariistaan.
naga qabto Mafa haa, Qur-aankaas wax walba daawo u yahu naga difaacaa. Bas halahaasayta naga gaarsii. Midda kaleetana, meeshaan Soomaalinimo iyo Soomaali reer Koonfur Galbeeda ah, meeshaan dowladnimo ma taalo. Midda kale, waxaan kusoo gabagabaynaa nin walba meeshuu ka soo jeedo iyo meeshuu Ilaahay ku abuuray iyo gobolkiisa iyo degmadiisa iyo tuuladiisa qof walba ha aamino. Adinka waxaad tihiin dadkii shalay adinkoo jiijiiftiin baas laydigu jeexaayo. Ani ma iloobin moogidoo ko Galmudug laydin dilaayo habeen madow, adinkoo waxba galabsanina. Laascaanood laydinka soo tarxiilay. Puntland laydi dhahay dacasay wataan. Maanta markaa isku toosteen, maa laydiga masayraa oo laydii soo dalxiis tagooyo? Aqoon dadka uma lahayn Baydhabe. May rabaan marka inay kula daartaan? Dhul waa qabaan, dhulkooda ha quruxsadaan. Reer adoogay Shabeellada Dhexe ha quruxsadaan hadday rabaan. Amnigaana loo baahan yahay meeshaan, amniyaa la rabaa iyo nabad. Ummadda inay ku aamintaa wax walba ka muhiimsan.
Shamsadeenna, macnihii stateka Maryland iyo dhulka kale ee Hawiyihiin iyaa amni badan?
Dhulka Maylana amni badan, waana muuqataa insha Allah. Inta kaleeta hadda waxaan rabaa, waxay xasuusisay Lafta Gareen waxaa dhahdaa, mataqaanaa, meeshaan oo doonta la raacayo lama rabo. Marko Janaale, ani Janaale waa tegey, dadkayga waana ehelkaygaa deganaay Janaale. Waxaa la yidhi aakhiro janno ka joog, adduunyana Janaale ka joog. Dadka aqoon uma laha, meel barwaaqo ah waay, webi maro, dhulbeereed ah. Lafta Gareen dhulkaas ha maalgeliyo dowlado oo dalkayna jecel oo daacad u ah. Ilaa waxaa la yidhi ama buur ah ama buur ku tiirsanaa ma la dhihino. Lafta Gareen dad maalgelinayo uu haystaa oo annaga danteena ka shaqaynaya Soomaalinimada, ha la saaxiiba, ha la heshiiyo. Dhulkaasna ciidanka, maasha Allah, Mayland way isku tooseen oo la tababaray. Dhulkan ha lagu daadiyo ilaa Afgooye, ha la dhigo ilaa Marko, ilaa Shalaambood inta u dhexayso, dadka say amni u maraanay u shaqaystaan ay beeraha u qotaan.
Shamsadeenna, Hawiye waxay dhaheen duulaan aan ku qaadaynaa Raxweyn ilaa iyo macnihii Baydhabaan qabsanaynaa. Marka ma qabsan karaan raygaaga?
Muxuu yidhi mataqaanaa xildhibaan Jilaay? Muxuu yidhi? Maanta cabsi ma qabiyuu yidhi, Lafta Gareen waa ku kalsoonahay. Ma fahantay? Maanta waktigii oo laydii cabsanaya ma joogtiin, maanta adinkaa laydiga cabsanooyaa. Midda kale waxaa kuu sheegaa, Balli Doogle Hawiye lugtayuu soo dhigin. Dardaaran waay, Lafta Gareen waa imaqlooyaa. Ciddaan mar hadday lugta kula soo galaan, sida ayagay kaa dhigayaan. Ciddaan intaa iska ilaali kartiin, iska celiya, iska moosa. Ballidoog eelaboorka oo Aadan Cadde wuxuu noqday eelaboor oo qaadoo noqday qaadwale. Eelaboorka international Aadan Cadde wuxuu noqday eelaboor qaadwalow noqday oo qaadka laga soo dejiyo. Suuqii oo kakuumada oo Kenyaatiga ahayou noqday. Marka ciddaan yay idiin soo dhowaan, ama Cisaley ha dhistaan ama Warshiiq ha dhistaan, ayagay u taallaa. Markay dhul
Waxaa leedahay marka Hawiye dhulkiisi ha aado, dhulkiisi ha dhisto, marka ha u tashado dhulkiisa.
Ha dhulkooda ha u tashtaan.
War
Dhulka ummadaanayta iyo indhaha ku taagin, dadkana ha nabadgeliyaan hadday ina maqlaayaan.
War warangal ah weeye Shamsadeenna. Waa kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaligaa, Shamso.
Waa mahadsantahay adigana, macalin Aadan.
Shamsadeenna ayay ahayd, gabar fariid ah, u dhalatay beesha Xawaadle Weyne ee gobolka Hiiraan, jaarka aanu nahay weeye gabadhaasi oo wadaniyadda ah. Shamsadeenna ayay ahayd. Puntland ayaa qadka ku jirta. Hallow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogow, heerar Kismaayo ani ahe, taas ogow.
Bes Maylanaa tahay marba haddaa Kismaayo sheegatayna, Maylanaa tahay, ku soco.
Kismaayo saa waay aada Kismaayo, reer Kismaayo ahe.
Kismaayo ama kistaada ama karabuunadaada Kismaayo.
Kaaga.
Aad iyo aad.
Beere iyo guraan ku leenahay meesha, reer Kismaayaan nahay.
Maylanaatiin wixii lixdan xidig soo gala Maylan waa Maylan garaynaynaa dadkao dhan. Ku soco.
Meeshaas asalkayga kasoo jeeda, maa waxba kama aqaan, reer koonfur ahay, ma fahamtay?
Warka wuu dhan yahay. Gabar Maylanaa tahay, soo dhow.
Waay Maylaani, ii waran. Marka maanta waxaa hadlay, waxaan wax yaraan maqlay, hadda dhowaan soo galay, laakiin congratulation aan idin leeyahay. Muxuu ahaa, Cabdicasiis aa hadlaal dhahay, hadda dhowaan soo galay, aan maqlay inuu dhahay hala isku imaado, sooma uusan dhihin?
Haahay.
Wallaahi waa war farxad le, waa niga farxiyey, laakiin hadda waxaan rabnaa hadda Oh my God, waxaan rabnaa hadda ilaa sarkuusta inuu imaado, taasaan rabnaa, wuula soo daahay, taasaan sugi la'aanahayba.
Aad iyo aad. Waa u sheegaynaa, hadduu ku dhegaysanaya. Maxaa ku dari lahayd daqiiqad?
Hadda waxaan ku dari lahaa ee hadda ka bacd dowladnimadu waa idinka Maylaane. Qofkii dowladda afka hadda ka bacd kusoo kala taago oo Muqdisho joogo oo dadka Muqdisho isxijinaya, qofkii sheegta shan qof inaa kusoo baxdeen, ulihiina aa qaatiin oo qaraacdiin oo edab u yeeshiin, waana suubin kartiin.
difaaca, Waay, xildhibaanada kale ee Soomaalida Xamar kama hadli karaan, Hawiye qof aan ka ahayn, laakiin cidda maanta ka hadashay oo runtana u sheegtay waa Mayland. Sideed u aragtaa taas?
Hadda Mayland, hadda kuwa kalena ha xoreeyaan, hadda iyaga keliya looma baahnee, waa gobtiye. Maxaa adi kugu dhacay? Adi yaryaroodkan maxaa u fiirinaysin? Yaryarood maxaa u fiirinaysin? Idinka afka qaraaca, xoreeya dadkan, nawada xoreeya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkaysa walaashaas iyada ah? War annaga waxaan rabnaa dadkao dhan inaan Mayland garayno. Soomaalida maaragtay, Soomaalida wanaagsan oo dhan aan rabnaa inaan Mayland ka dhigno hadda, all Mayland qaanadaasi inaan macnihi ku xaraynaan doonaynaa.